Alxamdulillahi rabbil caalamiin, isbeddel weyn baan haynaa hadda. Caqabadii baabuurta ku dhici jidhay aan isku dhaafi karin waa laga baxay. Waxaa dhici jidhay caqabadihii nagu weynaa waddada tan markii aynan laamiga ahayn, baabuur badan oo xamuul ah ayaa ku dhacday, dhaawac, baabuurtii jajabta, wax badan ayaanu baan la kulannay. Ambalaas baa ku dhacday, waraado baa ku dhacay xamuul sida. Hadda wax dhib ah caqabadda horta aan ka gudubnay, wax dhic tartiib buu baabuurka xamuulkaa u degayaa. Intii hadda ay dhisnayd wax shil ah oo ka dhacay ma jirto, laakiin shilalkeeda horay way u badnaayeen, khasaaro weyn ahaan, laakiin baabuur badan ayaa ku rogatay, kuwo xamuula, kuwo dhuxul sida. Deegaankaa usoo gurmaday, meelo badan baa nolol ka soo gurmaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, isbeddel weyn baan haynaa hadda. Caqabadii baabuurta ku dhici jidhay aan isku dhaafi karin waa laga baxay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa wax mahad loo noqo. Qolyihii WFP iyo hay'adda BHA way ku mahadsan yihiin waddada tan oo 50 sano wax gaaraya lagu waarayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maantana baabuurka wuxuu kaga soo baxaya si tartiiba, baabuurka weyn. Aad iyo aad bay u fiican tahay waddada tanu, maasha Allah. Waa soo dhoweynaynaa hay'adda WFP iyo BHA. Mahadnaq baa nagu waajiba haddaan nahay deegaanka Gargoore. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waddadu markii hore xaalado badan bay ahaan jirtay, buuruhu halkaas dhaguxu taagtaagnaa, sida qarkaas oo kale buu ahaa. Baabuurku wuxuu ku jiri jiray 2 saac ama 1 saac iyo bar gaariga ka degaya, kan soo fulaya 3 saac, waqti badan ayay qaadan jirtay. Baabuurtu iskuma dhaafi jirin. Hadda baabuurtu way isku dhaafi kartaa, si xallaana hadda uga degay, si xallaana hadda uga soo baxaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nimco aan laga sheekayn karin ayaan haddaan nahay deegaanka Gargoore aan waddadaa ka helnay, waana ku faraxsannahay. Mid kale oo garkaasaa jidha, iyadana in wax nolol ka qabta ayaan u baahannahay oo toga ah. Markii tan caqabadii aan ka baxnay, caqabad labaad taasaa nagu noqotay, midda tuulada dhinaceeda ah baa caqabad noqotay. Iyadana waxaan rabnaa in sidaasoo kale nooloo ka dhigo, waana ku mahadsantihiin.